يعني
اشرح لي اكتر، اشرح لي.
الساعة ب 10 جنيه ونص الخدمة يا فندم.
Kani waa madaxweynaha waddanka Masar, Cabdilfataax Siisi. Muuqaalkan kooban ayaa warbaahinta Masar aad u faafisay labadii cisho ee ugu dambeeyey. Maxay tahay sababtu? Madaxweyne Siisi oo kormeer ku maraya mashaariic laga hirgeliyey bariga magaalada Qaahira ayaa la kulmay mid ka mid a dhallinyarada ku shaqaysata mootooyinka alaabaha yaryar u kala qaada magaalada dhexdeeda ama adeegga loo yaqaano deliveryga. Waxaa loo istaajiyey dhammaan baabuurtii wafdiga madaxweynaha iyo gaadhigii madaxweynuhu uu saarnaa. Madaxweynuhu waxa uu weydiiyey wadihii mootada carruurta iyo haweenada mootada la saaran, wuxuuna u sheegay inay yihiin carruurtiisii iyo xaaskiisii. Sidoo kale waxa uu weydiiyey inuu haysto koofiyadda qorraxda iyo dhaawacyada ka ilaalisa wadayaasha mootooyinka. Wadaha mootada ayaa u sheegay inaanu lahayn mootada, balse uu shirkad ugu shaqeeyo. Madaxweyne Siisi waxa uu sii weydiiyey mushaharka ama gunada uu ka helo shaqadan. Wadaha ayaa u sheegay khidmadaha alaabta ay mootooyinku qaadaan laga qaato. Madaxweynaha ayaa ku amray ilaaladiisa in la caawiyo ninkan. Madaxweyne Siisi inkastoo uu yahay madaxweyne xukunka kula wareegay awood military, haddana tallaabadani waa mid soo jiidasho leh oo ku dayasho mudan, madaxda Soomaaliduna inay kaga daydaan ay tahay.
لا، موتوسيكل أنا.
يعني موتوسيكلك انت؟
آه، موتوسيكل أنا. ولو مشوار بعيد مثلا ب 20 أنا اخد 10 وهم 10.
صحيح.